Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan gaarka ah oo habeen walba xilligan oo kale aad daawataan. Waxaan uga hadli doonaa khilaafka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa soo faragelisay. War la yaab leh oo arrinkaasi la xiriira ayaan caawa idiin haynaa. Qodobada kale ee aad barnaamij wareedkeenan ku daawan doontaan, arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka. Waxaa ka soo korortay xog weyn oo cajiiba. Madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka ay wax u marayaan ayaan idin haynaa. Saacado ka horna waxaa furmay shirkii golaha wadatashiga qaran. Xisaabta ku darso, waxaa ka maqan Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xogo dheeraada iyo macluumaad dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloon eegi doonaa caawa mooshinkii uu ka badbaaday Xamse Cabdi Aar. Waxaa socda weli abaabul kale oo la doonayo in lagu rido wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordho. Saaxiibkii Abuukar Keenaan ayaa barnaamijka caawa marti noogu ah. Abuukar, ugu horreyn soo dhowow. Waxaa la leeyahay beesha caalamka waxay soo faragelisay khilaafka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Muuse, aad u mahadsan tahay adiga asxaabta kugu xiranba. Waxaa dagaal aada u daba dheeraaday uu u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh, kaasi oo ka bilowday amaba marka horeba sal u ahaa shirka golaha wadatashiga qaran, oo madaxweynaha uu keenay ajanda ah in maamul goboleedyada ay aadaan muddo kororsi ama wax la yidhahdo extension, balse Axmed Madoobe uu kasoo horjeestay muddo kordhintaasi. Muddo kordhintu waxay ahayd in muddo hal sana ay ku darsadaan maamulada. Waxaa aqbalay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, balse Jubbaland oo ay kasoo horjeesatay. Puntland xaalkeeda mar horeba wuxuu ahaa mid allow sahla. Marka Jubbaland waxa ay diiday muddo kororsi. Sababtay u diidana waxay tahay Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo Kismaayo oo kursiga madaxtinimo ee Jubbaland ee dhowrka sano uu kusoo fadhiyey ma doonay inuu si sahal ah gacantiisa uga baxo. Marka khilaafka saas ayuu ku yimid. Waan waan badan oo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo mar taleefonka ka wada hadleen kadib, Kismaayo markuu u laabtay waa la xalin waayey. Shirki Muqdisho dib ayuu u furmay. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka shirka weli waa uu socdaa, waxaana lasoo saari doonaa, sida aan xogaha ku helayno, warar murtiyeed muddo kordhin ah iyo doorashooyin qof iyo codha la qaban doono dhammaadka 2025.
Doorashooyinka waa u tagaynaa, Abuukarow. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la rumaysanya inuu diray xubno ka socda Qaramada Midoobey oo Kismaayo tagay oo Axmed Madoobe la shiray oo James Swan horkacaya. Shirarkaasi dhacayay iyo waxyaabaha raggaasi ay kala heleen, maxaan ka ognahay?
Inta taas gudagelin, ugu horeyn Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xaalka ku cuslaado oo Soomaaliya gudaheeda khilaafaadka jira ama maamul goboleedyada u dhexeeya haddii uu xal waayo, meesha ugu dambeysa uu ciirsado waxa waa beesha caalamka. Waan ogeen Koonfur Galbeed waxa uu u diray safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyo sidoo kale markii dambe ay ku guuleysteen isaga iyo taliyaha ciidanka asluubta talimaha. Markan Axmed Madoobe iyo khilaafka ka dhexeeya Xasan wuu daba dheeraaday. Soomaaliya gudaheedii odayaashii dhaqanka iyo dadkii beelaha ahaa ee labada dhinacba ku matala, waa sheeg aan dhehe, odayaasha kasoo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntlandba waa ay ku riiqmeen inay isu keenaan markan ay isu soo dhaweeyaan Xasan Sheekh. Markan beesha caalamka ayuu doorbiday. James Swan, kusimaha amaba ninka kumeel gaarka ah ee ergey Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, ayaa Kismaayo ay ku kulmeen Axmed Madoobe, waxayna ka wada hadleen khilaafaad ka jira iyo sidoo kale waxyaabaha horumarka iyo wax laga sameyn karo deegaanada Puntland, horumarada iyo wax laga hay-adaha NGO-yada waxyaabaha ay ka qaban karaan Kismaayo. Marka qodobka ugu weyn ay isku soo hadal qaadeen waa khilaafka golaha wadatashiga qaran ka dhex bilowday ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u dhexeeya. Marka James Swan Axmed Madoobe ayuu ku raacay horta go-aankiisii ahaa in muddo kordhin aysan meesha ka jirin, oo haddii muddo kordhin ay dhacdo dalka uu galayo qallaasi siyaasadeed, mucaaradka haatan ay joogaan hub aruursi ay wadaan. Xasan Sheekh qudhiisa uu ku dhawaaqay in uu weerari doono dadka hubka ku haysta Muqdisho. Waa la yaqaanaa siyaasiyiinta mucaaradka oo keliya iyo qabqabalayaashii inta kasoo hartay ayaa Muqdisho hubka ku haysata. Marka James Swan waxa uu taageeray go-aankii Axmed Madoobe, halka Xasan Sheekh uu filayay in Axmed Madoobe lagu qanciyo muddo kordhin. Qaramada Midoobey taasi waa ay diiday. Axmed Madoobe go-aankiisa ayay ku taageertay. James Swanna waxa u ballan qaaday in uu ka caawin doono amaba garab istaag weyn uu u muujin doono Axmed Madoobe, si gaara doorashada Axmed Madoobe uu qabanayo.
Oo la filaya dhowaan guddiga in uu soo magacaaboba. Marka xogahaas ayaa laga helayaa kulanka James Swan iyo sidoo kale Axmed Madoobe.
Waxaa la dhihi karaa marka Madaxweyne Xasan ergadii uu dirsaday waa uu ku fashilay.
Oo ku fashilmay aad iyo aad.
Abuukar, adigaa ku wato shirkii golaha wadatashiga dib u furmay Muqdisho, hadda waa uu ka socdaa caawa, berri ilaa iyo maalmaha soo socda. War murtiyeed ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland sidoo u qornaan karaa ama u dhignaan karaa?
Horta shirka haatan socda waxa uu burinayaa hadal hadda ka hor madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey xilligii uu mucaaradka ahaa, kaasi oo ahaa in madal ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland aan go'aan looga gaari karin masiirka dalka Soomaaliya. Haatan xaaladii oo sideedii ah oo sawiran ayaa Xasan Sheekh hortaala oo meelna uu uga baxsan karin. Waa hadalka afkaaga kasoo baxa haku gowraco. Marka shalay ayuu furmay, sidaan xoogaha ku helnay, shirka golaha wadatashiga qaran, weliba gelinkii dambe shalay ayuu furmay. Warbaahinta dowladda iyo sidoo kale ma aysan tabin oo ma aysan warka ma soo saarin, balse shirkaasi dib ayuu u furmay oo madaxda u socdaa, waxaana la doonayaa in shirkaasi war-saxaafadeed laga soo saaro. Balse ka hor xogaha la helayay intuusan shirka furmin waxaa ka mid ahaa in ka hor shirka intuusan furmin oo safarada ay ku kala maqnaayeen hogaamiyeyaasha iyo madaxweynaha ayaa waxaa lagu kala tegay in Axmed Madoobe Muqdisho lagu soo celiyo kadib shirka uu furmo. Waanwaantii Xasan Sheekh Axmed Madoobe marka ay fashilantay ayaa shirkii dib u furmay shalay, waxaana ay amba qaadeen madaxda sidii ay warmurtiyad uga soo saari lahayn, kaasi oo ah doorashooyin qof cod ah in la qaban doono 2025, maamul goboleedadan ay helayaan muddo kordhin. Maamul goboleedyada inay muddo kordhin helaan kuwa haatan jooga, kuwana waa u faa'iido, kuwana xoogaa waxay ku tahay culeys siyaasadeed. Marka loo fiiriyo dhanka iyo sidoo kale ee Galmudug, faa'iido weyn ayaa ugu jirta Axmed Qoorqoor, sababtoo ah xilligan haddii uu doorasho qabto, waa aragtay siyaasiyiin ayaa u durbaantumanaya, kuwaas oo saameyn weyn ku dhexleh gudaha Soomaaliya, oo ugu horeeya Mahad Salaad, taliyihii hore ee hay'adda NISA, uu ku xigo ganacsadaha haweeney Liibaan Shuluq, iyo sidoo kaleba rag kale oo siyaasiyiin ah oo weliba Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalkaba saameyn weyn ku leh ayaa u tartamay. Markan haddii uu muddo kordhin helo Qoorqoor, xilka ayuu sii joogayaa, waxa uu sii adkeynaya si uu doorashada ugu guuleysan lahaa oo fursad badan ayuu helayaa. Laakiin haatan haddii ay dhici weyso in muddo kordhin la aado, waxaa la filayaa in dowladda federaalka musharax ay wadato in Galmudug uu kasoo bixi doono, haddii kale uu geli doono qalalaase uu geli doono Axmed Qoorqoor. Dhanka kale waxay faa'iido ugu jirtaa oo balse xoogaan ay ku adag tahay ayaa laleeyahay Lafta Gareen. Lafta Gareen waa la ogyahay khilaafka dhex maray Xasan Sheekh. Muddo kordhintan khilaafkaasi iyo dagaaladii u dhexeeyay Xasan Sheekh waxaa laleeyahay waa ay nuxuusin karaan oo hoos ay u dhigi karaan, oo muddo kordhin haddii uu helo waa fursad kale oo dib uu isugu adkeyn karo inuu qabto doorasho sida Axmed Madoobe kale inay dhacdo. Marka Lafta Gareen waa uu sidoo kale ka mayl adag yahay marka loo fiirsho Axmed Madoobe, inkastoo Axmed Madoobe uu oday yahay oo uu soo jabay, laakiin Lafta Gareen qudhiisa kama yaraysto. Laakiin waxa uu il gaara ku eegayaa muddo kordhinta, il gaara wuxuu ku eegayaa marka arrimihiisa doorashada. Marka wuxuu ku jiraa sidee xeega loo xigtaa ilkana ku nabad galaan ayuu ku jiraa Lafta Gareen, waana uu ku qanacsan yahay sinaba wuxuu doonayaa in uu khilaafaadkan jira xal u noqoto. Hirshabeellena warkeeda wadaa, iyadaaba laba dhinac u kala jabtay oo Hiiraan State la soo baxay.
maamul Hiiraan
Marka iyadaaba teed haysataa, weliba mandatekiisa ma dhicin, weli waayo waqti ayaa u dhiman. Marka haddii shirkaasi Axmed Madoobe uu joogi lahaa, uu aqbali lahaa, waxaa halkaas ka caddaa lahayd amaba soo bixi lahayd in Axmed Madoobe waayihiisa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbalandba ay soo dhammaan lahayd. Marka shirka golaha wadatashiga qaran warkaas ayaa laga filayaa, inkastoo wax ay isbedeli karaan.
Waayahay, Axmedoobe waa nin wadkiisa yaqaano, shirkana waa sababta ugu baxaa leeyahay. Dee Muqdishona matalaad kale male, madaalo oo qalinka Xasan ku yimid ayaa joogo, dee yesman waaya la dhihi karaa, ma ka hor imaan karo go'aanka madaxweynaha. Waayahay, halkaasaan uga baxaynaa arrimaha la xiriira shirka golaha wadatashiga qaran, doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Ugu dambeyn, Abuukarow, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shalay waxa uu ku faktay farac injiye leh kadib xilka qaadis uu qarka u qaaday sida la sheegay, waxaana badbaadiyey guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan Aadan Madoobe. Bal ka waran Sacdiye Samatar waxa ay samaysay? Haddii uu waayo xilka Xamse, maxaa dhici kara siyaasadduse?
Jaangoynteeda Puntland iyo Jubbaland hadda, maadaama kuraastaas iyagu marba la kala siinayay 4.5-ka, dowladdu maxaa dan oo ugu jiro, maxaana khasaaraha?
Horta intaan eegin khasaaraha iyo sidoo kale faa'iidada ugu jirto dowladda, in dhowaanaba waxaa socday qorshe culus oo ka dhan ahaa Xamse Cabdi Barre, kaasi oo shalay ugu dambeyntii fashilmay.
Waa garta.
Wuxuuna qorshahaas u ahaa in mooshin ka dhan ah la geeyo baarlamaanka inta uu maqan yahay Axmed Madoobe, oo Sacdiya Yaasiin ay ka faa'iidaysato, oo qorshahaas iyada ay soo maleegtay, xildhibaano horey mooshinkaas u keenana ay ku taageertay.
Waa garta.
Qorshahaasi oo shalay la filayay inuu qabsoomo ayaa baaqday kadib markii guddoonka baarlamaanka oo Aadan Madoobe ah, isagoo Muqdisho aan soo gaarin, uu shirkaasi baajiyey. Haddii shirkaas uu dhici lahaana, Xamse Cabdi Barre xilka ra-iisul wasaarnimo ayuu weyn lahaa.
Waa garta.
Marka qorshahaasi aad ayaa looga soo shaqeynayay maalmihii u dambeeyeyba, iyadoo bilihii lasoo dhaafayba ay jirtay nuxnux ku aadan in Xamse Cabdi Barre lagu gudbinayo mooshin. Marka mooshinkaasi shalay ayuu fashilmay, waxaana soo qorsheeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo xildhibaanana ah oo ku jira baarlamaanka oo Puntland ka soo jeeda. Sacdiya Yaasiin iyadana Puntland ayay ku matashaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka siyaasiyiin reer Puntland ah oo laleeyahay Siciidan ayaa soo diray ayaa ka dambeeyey mooshinkaasi, balse waxaa ka hortegay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo iyagu isku garab ah. Marka Xasan ane Xamse wuxuu ku faktay farcinjile ayuu ku faktay, waa uu sigtay oo xaalad iyo qorshe halis ah ayuu ka badbaaday.
Ma laga yaabaa mar kale in dabinkaas mid lamida uu ku dhaco?
Walaahi hadda wuu socdaa. Shalay marka uu baaqday shirka andhehe kulanka ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, xalay oo dhan Muqdisho waxaa ka jira guux siyaasadeed oo weyn oo ah in kulamo gaargaar ah ay yeelanayeen xildhibaanadii mooshinka geeyey iyo sidoo kale xildhibaano mooshinka aan saxiixin oo lagu soo darayay, si buuqa uu usii bato oo cadaadis dowladda loogu saaro, oo in mooshinkaasi guddoonka u aqbalo in cadaadis lagu saaro oo xildhibaano kale lasoo kareysto oo lacaga lagu bixiy xitaa, sida aan xogaha qaar ku helaynay. Marka mooshinkaasi aad ayuu u culus yahay. Mooshinkaasi haddii ay u suurta gasho xildhibaanada, waxaa la leeyahay waxyaalo kalena way u suurtageli kartaa. Marka faa'iidada iyo khasaaraha haddii aan eegno dhanka Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaamiyo, haddii Xamse Cabdi Barre uu waayo, horta wuxuu waayey garab muhiim ah.
Waa garta.
Wuxuu waayey nin daacad u ah.
Waa garta.
Ra-iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray waan aragnaa iyaga iyo madaxweynihii soo magacaabay halkii ay kala taagnaayeen. Mar kastana iyaga ayaa ku bixi jiray oo madaxweynaha ayaa ka labin hidi jiray markii baarlamaanka mooshin laga horgeeyo ayay ku bixi jireen. Markan ninkan waxaa laleeyahay waa nin horta u daacad ah meesha uu iyo meesha haddan uu shaqada u hayo iyo sidoo kale qofkii shaqadaas u dhiibay.
Aad iyo aad.
Ninkan haatan ah ee ra-iisul wasaaraha, mar uu guddoomiyaha doorashada u ahaa Axmed Madoobe, daacad ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo waa ogeed qorshihii ahaa saddex qof iyo saddex cod ayuu kusoo saaray.
Aad iyo aad. Waa garta.
Marka ninkan Xasan Sheekh daacad uu yahay.
Xamse sidiisa waa nin daacad suufiya.
Adigana ninaa had soo magacawday oo daacad ku ah oo master hay ah. Master hay waa master yasma oo qofka oo aan mayaba aqooninba.
Aad iyo aad.
Ninkan Fahad Yaasiin oo ah khabiir siyaasadeed, saxafina ahaa, ayaa qiimeeyo dhahay ninkan waa uu ka duwan yahay siyaasiyiinta Soomaalida.
Aad iyo aad.
Meeshii uu joogana ayuu shitaa.
Si fiican.
Kama soo horjeesto, wax cilaaqaada oo carqalada ma sameeyo. Marka haddii Xasan Sheikh uu ka baxo garabkaasi, waxaa laleeyahay qof kale oo isaga oo saas u ah ma heli karaan.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Sheikh wuxuu ku khasban yahay laleeyahay inuu xoog uu saaro inuu badbaadiyo Xamse Cabdi Barre. Taas waa faa'iidada. Khasaaruhuna waa haddii uu waayo wax badan ayaa Xasan Sheikh kusoo furmay oo haatan Xamse Cabdi Barre uu ka hayo, walow uu laleeyahay Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay xalinta khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse garab weyn ayuu waayi doonaa Xasan Sheikh haddii uu waayo Xamse Cabdi Barre, oo haatan waa qof warkii loo sheego iyo aragtida loo keeno, inuu aragtidii loo keeno wax ku daro mooye, ma dhahayo wax reject ah ma jirto oo dib u soo celin ama negative uu muujinayo ma jirto.
Aad iyo aad.
Hore ayuu u soconaya. Marka faa'iidada waxa ugu jirto inuu sii joogo oo uu sii xajisto si arrimo badan oo Xasan Sheikh u daneynayo ay ugu fulaan. Haddii uu meesha ka baxana, qorshihii Xasan Sheikh uu filanayay ayaa meesha ka bixi kara. Kalsooni badana Xasan Sheikh Qof aan Xamse ahayn kuma qabi kara ayaa laleeyahay, oo hadda ka hor termkiisii hore haddii Xamse uu joogi lahaa, waxaa laleeyahay wax badan oo qabsoon lahaa.
wax badan oo Aad iyo aad.
Balse termkii hore dad badan oo ku jira Xamse ayaa jaanis helay. Jaaniskan inuu madaxweynaha dib usoo laabta xataa dad badan ay fursad u ahayd oo u hanqaltaagayay inay dowladnimada Soomaaliya wax ka qabtaan.
Aad iyo aad.
Xamse Barre uu ku jiro, waana nin daacada, walow siyaasadda ay iska wajiye badan tahay oo qofka adoo daacad xataa isla haayo. Waa ogeed Farmaajoba Sidii oo maye Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii madaxweynaha loo dooranayay, sakhiiri kabiir, wadanka oo dhan, dal iyo dibadba, xitaa siyaasiyiinta, xitaa ciidamadii ayaa farxadda laga dareemayay.
Roble. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana aragtaa markii dambe sida loo dhaleeceynayay, sida ay wax badan u dhacayeen.
Mas-uuliyiinta sida xilaa qabato waa sida.
Marka Xamse Cabdi Barre laga yaabo inuu isbedelo, laga yaabo inuu sidiisa ahaado. Siyaasadani hal weji ma lagu qiimeyn karo ayaan leeyahay. Marka Xamse Cabdi Barre haddii uu baxo, faa'iiday khasaaraba Xasan Sheekh labadaba waxaa u daran midda khasaarada. Haddii uu waayo, qorshihiisa oo dhan waa uu fashilmaya.
Waayahay Abuukar, waa aada umahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkeena falaqeynta oo qodobadii aada soo daawateen aan ku falaqeyna ayaa intaasi noogaga dhan. Haddii aad intaa nala soo gaartay, daawada like, share, comment iyo sidoo kale subscribe na dheh. Aad ayaad umahadsantihiin.